Waxaa leeyahay dhidar xabaalo qufi ceeb buu uga dhacaa. Gacmaha meel iyo uus iyo meeg iyo belaad raadinaysaa. Marka inaadeen ma jiro, ma jiro inaadeen marka.
Maya Cumarow, hal shay baa jirto. Waxaa jira nin salaadiina halkaa ku shiriseen qolyihiina Puntlandu oo aad idinku ka dambaysaan. Aan hadda horgal looga bixinay qolyaha iyagii magaranaysa xagga kale ka nimankaasina.
Qolada aad horgallada u bixiseen oo Puntland ka shaqeeya, Sultan, waa kuwe nooca rabaabi ka dhado raalli ah saan u ogaan.
Waa nimankaa aad sheegayseen, nimankaa magaranaysa Ceeldaahir jooga na waxba qaran. Nimankaas waa Puntland uga arka uga islaba inooga warramaya arka uga islaba arka uga islaba sii daana.
Waxaan u gartay, waxaan u gartay Dubays Naaleeye Axmed qaybo ka mida nimankaan degan meesha la oran jiray Boocame oo Bahanugaaleeda. Ma nimankaasaa ka wada hartiga? Ma maqlaysaa Ceerigaabo?
War waa ku maqlayaaye.
Meeglaan seexan noqonanaada.
Nimankaa Dhulbahantee horta annagu hadda waa wada soconnaa, laakiin dee rag badan oo kala warsigeliyaana wada socon waa jiraan. Naadiya iyo Naadiya Axmed maaha.
Cumar dhibaatadiisu hadduu arko laba nin oo harti oo wada socda, waxaa weeye in cadaabtii loogu bishaareeyey ugama duwana ya. Marka Cumarow, haddii daadku hoos maraya inaad ergacalis iyo waxba ha nagula galgalanin. Shirkaas waa wanaagsan yahay. Maan ragna waa mudacyo afkood. Xaaje aan tala aan la ruugin waa lagu rafaadaa, talada waa la ruugayaa, waa maan rag
Oo garaad adoo raalliya, garaadkii guud baa tahay. Meesha waxaa la jiray culuskii iyo garaadadii meeqaamka iyo miisaanka ku lahaa beesha Dhulbahante ee migga iyo miisaanka weyn, sida Garaad Jaamac Garaad Cali, sida maxaa la Garaad Mideeye, sida ninkii reer Hagar oo laandheerahay oo dee dabka ka kici jiray. Nimankaa waxaa leeyahay gadaal bay u gurteen. Maxaa ka jira meesha? Naalaye Axmed waa u didheen. Maxaa khaldan? Shirka kama weyna qaybgelinbe. Malgarad halkaas dul istaaga, anigu shaki waxaas igu beeray.
Kaalay Cumar, garaadadoodu miyay kala sarreeyaan? Annagu waxaan moodaynay garaadadana loo soo diray inay halun yihiin. Miyay kala sarsareeyaan garaadada ya?
Maya inaad
Inadeer, maya, su-aasha aan ka jawaab. Annagu waxaanu sugaynay ama aanu dhowraynay ama aanu ku xisaabtamaynay dhammaan, maadaama garaadada ciziga iyo sharafta iyo milgada iyo maamuuska leh, maadaama la casumay inay meesha tagaan. Garaadaduna way kala miisaan iyo milga culus yihiin, sida boqoradu ay u kala miisaan iyo milga culus yihiin. Haddaan kuusoo taabto beesha Maxamuud Saleebaan ama Harti, waxa ugu sarreeya boqorka baa ugu sarreeya, cid kale oo ka sarreysa ma jirto. Waxaana ku xiga da ahaan islaamka Cumar Maxamuud. Haddii mid ka mida uu dhinto labadooda, labada islaan, 5 sana ka kale ayaa kala tababaraya. Marka dhaqanka iyo madax waxayna soo Dhulbahanta waxay lahaan jireen laba garaad. Midna wuxuu ka soo jeeday dhinaca Naaleeye Axmedka, midna wuxuu ka soo jeedi jiray Bahar Rasam, haddaana beenta ahayn. Marka sidaasay u milge iyo miisaan u kala culus yihiin, sidiina inuu suldaanka guud inuu ku miisaan culus yahay. Marka wararka shakiga igu abuuray ama aniga
Garaasalamaan Minaaley Axmed baa u taqaanaa.
Maya, kolna ma jifiyar buu ka jeeda, aduu ugaaryahan buu ka soo jeeda, ma Naaleeye Axmed, ma Naaleeye Axmed.
Naaleey Axmed, Naaleey Axmed daasadaysa.
War waa Naaleeye Axmed, iska dhaaf.
Garaasalamaan Minaaley Axmed ba.
War waa Naaleeye Axmed.
Gala dagaalka ma maqlaysaa? Gala dagaalka ma maqlaysaa?
Ha yidhaahdeen.
Garaad Saleebaan garaadka labaad
Wareedha waa jifiyar la siman weeye. Aan dhameeyo inadeer, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Marka inadeer
Su-aashana ma hay igu daro gala dagaalku, su-aashana igu darana kusii xasanaya. Garaad Saleebaan garaadka koowaad baa mise waa ka labaad?
War waa ka labaad iyo dadka waa ka labaad weyniyo. War waa ka labaad, aniga weydiini.
Ah, ka labaad miyaa?
Inadeer waa ka labaad, ninna baa hawey ninka aqoonyahanka reerka maahay, ka labaad weeye. Garaadka ugu sarreeya waa gala dagaalka, cid kaloo ka daba hadli kara ma jirto. Meesha Majeerteek boqorka u yahay, ma garat. Qof dambe oo harti asaga ma fahamta ka soo gudub. Marka inadeer, dee anaan u mucaarad ma ahi, mu'ayidna ma ahi, laakiin waxaan ahay wariye madax bannaan, waxna falanqeeya. Marka gala dagaalkow, maxay tahay beesha meesha aaday? Ilaahay nimankii Taleex iyo Fiqi Fuliye iyo Ceerigaaba uu ku beeray baa aaday, laakiin nimankii ka soo jeeday Saaxdheer, hawdka Buuhoodle, Laascaanood ma ay tegin. Sababtaasu ma garan kara de. Caawana tuhunka soo baxaya waxay sheegayaan beelaha Naaleeye Axmed qaybo ka mid a, niman la yidhaahdo, maxaa la odhan jira, Ugaas Laba miyaa la yidhahdaa, reer Cumar, inay si gaara u wada faqayaan kana wada hadlayaan Ceerigaaba nabad miyaan ku aadnaa, harti dagaalkama soo socdee. Arrimahaasaanu maqlaynaa. Beelaha Dubays iyo nimankii la odhan jiray ninkii oo Khaatuma, ninkii duulu jiray muxuu ahaa, Dhoore Jifis, reer Saalax. Nimankaasna waxay leeyihiin mustambeed annaga waxaa noo ah Harti weyne, Daarood weyne. Haddii la doonayo meesha in la aadana, meel aan Daarood weyne iyo Harti weyne aanu ku awsan aanaan la socon aadi mayno.
Sababna waxay uga dhigeen inaan guul laga keenayn meel Harti ka maqaya oo dhammaystiran. Qodobadana soo gaaraya waa sidaas. Mucaaradna ma nihin, mu'ayidna ma nihin, laakiin wariya dhexdhexaadaa nahay. Qolkuna waa qol Harti, suldaankii duubka weynaa baa fadhiya. Wax meega anugu ma raadinayo, dadka meega daneeyana mahay, aqoonyaha Soomaaliyeed baana. Ku soo dhowow kala dagaalka.
Horta Cumarow, always markaan ku arko waad is ammaantaa, dhal culimaanahay, aqoon-yahan baanahay, sidan baanahay, kanaan baanahay. Waxaana leeyahay nin isfahaanshay waa riis nugtay. Marka ammaanta badanaad inaad ersamaanaso ragga uma quruxda badnee. Meeshu waa golo rage, arrinkaa dib isugu noqo. Soomaaliduna waxay tidhahdaa sida lagu saad isu taqaano maayo, waa sida lagu yaqaan. Golahan iyo golayaasha Hartiba waxaa lagaga yaqaanaa mooryaan ilaa uu meeg qaato oo caytamo oo dadka sharafta leh iyo dadka akhlaaqda leh iyo dadka leaderska iyo dadka mahuraanka ah iyo dadka sharafan ee ummadda labeenteeda u aflagaadeeyo.
Garad, adoo raalliya, hadda maanaad meeg ii haysa mase su-aashaad ka jawaabaysaa, Garad, anoo ku ixtiraamaya?
Anigu wixii jiraan sheegaya, wixii jiraan.
Maya, Aniga maanaad meeg ii qaadanaysaa mise su-aashaada ka jawaabi karin, Garad, adoo raalliya?
Maya, waa kaaga jawaabaya.
Kuma caayeen, kumana afla gaadhin. Warya madax bannaan baana. Haddaan ku idhi diinta Islaamkana waan aqaana, wax iga weydii, ceeb ma ahan. Culumaa, culumada, nin culumaa waan ahay, waxbaa diinta ka aqaana, ceebna maan, afhayeenna waan. Marka inaad adiga hay garaafayna, cirdeegana meel hoga dhicin, kuma cirdaaga meel kagama dhicin. Adiga iyo beesha tunka weynaad ka soo jeedida waxbaan ku su'aalay, miyaad hadal ku dhiiran karin?
Waaye, inaadeer, buurgal buurgal, inaadeer, waaye. Ma seexdo, hurdadu kama soo dhacdo habeenkaas, waa habeen baas. Hadduusan ninkaas hawlaha gelin, inaadeer, waxaan ku leeyahay marka arrintan waa kaaga jawaabaya. Kelmad waana ana waa ku siinayaa oo tuliima ah oo weliba saaxiibkay baa tahay, bilxaqiiqiya nasteexa ah. Kelmadda nasteexadaan ku siinaya waxaa weye intaad xumaha raadinayso wanaagga raadi. Waa qodob halkaasaan kaga gudbaya. Xumaha intaad raadinayso wanaagga raadi, taas waa qodob. Haddaanu soo noqdo su-aashii, inaadeer, SSC Khaatumo meeshii nin ka jooga isagaa ku matela. Anigu meeshan ka jooga anaa ku matela, bisareexa xaqiiqiyan meeshan ka joogo anaa ku matela. Isimada iyo siyaasiyiinta shirkaa joogaana iyagaa ku matela, iyagaa nagu matela, ama Saaxdheer ha ahaato, ama Buuhoodle ha ahaato, ama Wanaagsan ha ahaato, ama Far Hareeri ha ahaato, dal iyo dibad reer SSC Khaatumo raggaa shirkaa aaday baa ku matela. Wax allaale iyo wax adduunyaala waxay ka soo qaadaan iyo waxay la soo galaan baanu ku gowracnay. Muxuu ninkii Warsangeli maxay odhan jireen haddii Dhahar yidhi yaa inkastay dabo kelmaddaas tahay, Allah yidhi. Waxay yidhaahdaan waa waxaanu ku gowracannahay. Walaa garaad, walaa madaxweyne, walaa haddii Ilaahay kuray siyaasi, walaa ganacsade, walaa culimo, waa ku gowracannahay. Talo lagu midaysan yahayna waa kusoo ambabixin oo waa kusoo ambabixina. Marka meeshaas meel wax laga raadiyo ama meel khilaaf ka jiro ama meel haddii Ilaahay kuray ma jirto. Ugaaskii baa maraya, Garasalebaan Cabdilaahi, Garaad Cabdilaahi Garasalebaan baa maraya, haddii Ilaahay kuray garaadka Cumar Wacayskaa maraya, siyaasigii weynaaya waxaa maraya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, madaxweyne hore Khaatumo, madaxweyne ku-xigeen Puntland, oday iminka Khaatumo oo ruugcadaa oo siyaasi ah, culimo, nin garbood fara badan. Haddii Ilaahay kuree markaa waxay inaadeer soo gaadhaan waa wax lagu gowracan yahay. Taasuna waa taa. Warsangeli deniyo markii horaan idiin dulmaro waxaan idin yidhi maanta waa mudacyaar.
Garad, adoo raalliya, waxaad tiri waxay keenaan waa lagu gowracnaanaya. Hadday nabad keenaan ma lagu gowracnaan doonaa mise waa la didi doonaa? Ay dhahaan ceer gaban nimadan ka raadino ilaa wax kastoo aad u didheen waxay dhahan u gowracnahay. Mar kastana meegan aniga adii haysta iga dhaaf.
Waa lagu gowracan yahay.
Dooda
Waa lagu gowracay waxay keenaan waa lagu gowracanaa. Waay shirkaa wixii la iskaga afkarto ee ay keenaan waa lagu gowracan yahay. Nabaddu maceeba haddii nabadda la raadiyo maceeba.
Waayo, hore u soco, Garad.
Ha, nabadda hadday nabad keenaan oo la helayo waa lagu gowracan yahay, waa la qaadanaya. Hadday colaad keenaan iyo waxa la iska celiyana waa lagu gowracan yahay. Marka Meesha anagu walwal kama qabno. Wixii aanu annaga iyo tolkeeya isku soo afkaranno waa soo dhawaynaynaa insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan oo lagu wada qanacsan yahay oo ummadda dan u ah, mustaqbalka jooga iyo mustaqbalka soo socdaba dan u ah, oo Harti dan u ah, oo Daarood dan u ah, oo Soomaali dan u ah baanu ka rajaynaynaa. Dad badan oo caqli badan oo haddii Ilahay kuleeyahay aqoon badan baa jooga, sadanooyin guunaa meesha fadhiya, culimaa fadhida, aqoon-yahan baa fadhiya, siyaasiyiin baa fadhiya, rag haddii Ilaahay kuu roon yahay sharka iyo khayrka waa wax ka tari karaa meesha fadhiya. Marka waxaan waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay talada ta aakhire iyo adduunba khayrka ku jira Allaha waafajiyo. Waa u ducaynaynaa, waana suganaa, waana ku kalsoonaa. Wax weydiin ogaal.
Qolada Warsangeli ayagana su'aal ma weydiiyaa?
La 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 ya la ya ugaaskan siin lahaa, maxaa tidhi?
Su'aal baa idinkan ini weydiinaya. Su-aasha ini weydiinaya waxa weeye, qoladatan Dhulbahantay waxay dheheen wixii ay nimankaas Warsangeli dadkaa keenaan waanu ku gowracaan doonaa.
Siida.
Qoladaa Warsangeli khilaafka aadka u xooga badan ee beesha Tukaweyn isku haysta waxa weeye, waar meesha tan awoodeeda iyo kabaasidkeeda iyo tabarteeda ma lihini, Harti iyo Daarood baanu lahanay calanka buluugga iyo calanka Puntland, waa inaan meesha Puntland hogaamisa. Ma aqbalaysaan? Mase laga yaabaa inay lagu isku soo raaco laguna waafaqo in meesha calanka Puntland lagu gado, Warsangeelnaha hormood ka noqdo intay wax badanba wasiirka warfaafinta Puntland uu sheegay? Arrintaa inaad soo saardhaan macquul ma tahay, amayse qolada kale Dhulbahantay inay ka caroodaan ama ay wax gasadaan? Arrintaas sabab aragtaa inuu
Waa su-aal qurux badan. Aarka ma joogtaa?
Waa idin salaamayaa dhammaan ragga meesha saaran oo dhan, odayaashana waa salaamaya.
Siida, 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 su-aalahana ka jawaab, siida.
Miya horta aad baan idin salaamayaa. Kabacdi salaan kabacdi haddaanu imaado, miya horta shirki weli wuu socdaa, laakiin dee waxyaalaha ka soo baxaya iyo waxyaalaha la iskaga afgaran doono dee inaan ka hor dhacno ma rabno.
Horta ugaasaan kula kaftamay, labada dowladood dowladeed tahay aduu ma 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 Ceel Daahir baa tahay mise Baran?
Laakiin laba dowladood Maya, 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 anigu feker tale oo lagu kala duwan yahan taa u arkaa, laba dowladood uma kala arko.
Haye, laakiin fikirkaagu dhankee u badan yahay?
Arrinta Ceergaabo taas.
Yani anigu fikirkan ka hadlayaa, ma dhanka Badhameed ba u badan tahay mise dhanka kale Dhahreed? Muxuu ahaa, ii sheeg, Ceel Daahir.
Cerigaab halka haddaan su-aal kaa weydiino.
Balubkaadi kala dagaalka 3 saacadood aan ku dhegeysanayay su'aalahaaga
Sugaan soo kala horta sugaan
Miisaan intee in la-eg baa miisaan ku la-eg yahay in labadaas shir aad ka dhawaajisay ay midoobaan oo isku feker noqdaan, ama fekerka lagu kala duwan yahay intee baa miisaankiisu leegyahay? Boqolkiiba waa imisa?
Good point. Waa su-aal qurux badan, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya, su-aal qurux badan.
Barana waa imaanayaane.
Siidaa aarka.
Anu waxaan
Aarka siidaa.
Niyo horta
rajaynayaaba inay meel isugu yimaadaan oo finally lagu heshiiyo oo lagu wada midoobaan rajaynaya.
Wareeg anigu Maakhir baan maya waxaad moodaysaan meesha ma jiraan, saa wax moodaysaan ma jiraan, ilmaha rayaale. Anaa kaaga jawaabay su-aashaada. Siidaa aarku, siidaa.
In adeer waxay inoo maraysay Ceergaabo labadaas. Marka anigu dee shaqa haddii la qabanayo in lagu kala aragti duwan yahaan aaminsanahay. Isdiiddiidna uu dhacayo, laakiin dee koofida reerku iyo maskaxda reerku hal meel bay taallaa. Laakiin shaqadaas haddeer taal un baa ninba si ula muuqatay qolada caaqilada ah oo salaadiintaas halkaa Ceeldofaar shalay ku shiraayey. Dee waxaan u arkaa anigu niman talada inay maroorsadaan raba oo dhinac xoogaa u badnaaday
Laandheero, laandheero dhalay. Ha hore ogol marka doodaada hore ogol marka.
ama maqaam Ama meeshaas is yiri waxbaa ka heli kartaan oo ka dhex raadin kartaan sidaan qiyaasayo. Sababu maanta xaaladda reerka u taal ama reer ahaan dee system kolley dowladeed layskuma hayo un waa xaalad reer sidii loogu talin lahaa baan u malaynayaa iyo arrintaa Ceergaabo. Marka dee koofidu meel bay taallaayo, waa koofidaas dee Soomaali oo dhan ay wada markhaantida ka tahay oo reerku magaalada u weyn uu leeyahayna waa Baran, suldaanka u weyn uu leeyahayna waa Suldaan Saciid Cabdisalaan. Dee labadiiba Baran bay joogaan, midna waa Baran, suldaankiina waa joogaa halkaas. Wixii laga raadiyaa uun dee waa kala qaybsanaantii uun Soomaalida oo looma dhammada dee aad arki jirteen, haddii shirar iyo system nidaam laga hadlayo iyo haddii mid kale laga hadlayaba la dhihi jiray looma dhammadii uun weeye. Anu taataasaan ku macnaynayaa. Ta shirka haddii loo yimaadona dee shirkiniyo weli waa socdaa, laakiin dee laba beeloodoo shir ayaanu nahay annagu, dowladna lama shirayno. Daldadin ka wada dhexayso oo intii deegaankaas Ay ka wada maqnaayeen baan u arkaa la sugayo. Haddii marka ajadayaal kale iyo qolyo kale ay fikirro kale xambaarsan yihiin, u malayn maayo, sababu shirku suu ku suntanaa shir siyaasadeed ma ahayne, wuxuu ahaa war halkaas maxaynu ka yeeli.